Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Waa walaalkiina Doctor Sakhawdiin oo maanta raba inuu duubo clipka ugu horreeyey oo ku saabsan caafimaadka. Mahadi ha ka gaadho Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ina garasiiyey inaan bulshadeena la wadaagno wixii annagu aqoon ahaan iyo fikir ahaan aynu wadaagno. Sidaa daraaddeed, maanta waxaan u talagalnay inaan bulshadeeda la wadaago iyo dadweyne fara badan oo kanaalkayga ku xiran ay soo codsadeen dhibaatooyinka ay leeyihiin xanuun baabi'iyaasha. Bulsho badan oo Soomaaliyeed baad arkaysaa oo isticmaalaya xanuun baabi'iyo ama magaranaysa dawooyin, hadday noqoto xumadi, hadday noqoto lafagaraac, hadday noqoto iyo kuwo iyagoo magac wata. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno dawooyinkan la isticmaalayo. Noocyo fara badan bay leeyihin. Horta waxaa la isku yidhahdaa dawooyinkan NSAIDs baa la yidhahdaa. NSAIDs haddaan si kale u dhigo, Soomaalida waxay yaqaaneen painkiller. So marka dawooyinkan waxa ay leeyihiin dhibaatooyin fara badan bay bulshada u hayaan oo ayna aqoonsan karaynin waqtigan ay taagan yihiin, laakiin ay ogaan doonaan waqti ay sababaan dhibaatada ay soo baxdo. Dawooyinka la yidhahdo NSAIDska waxa ugu fudud ee sun keeni karaya ama xubnahaaga damage garayn karaya waa paracetamol. Haddii qofku paracetamolka uu isticmaalo in ka badan 24kii saac, gram 2000 ama 1000 gaaraya, wuxuu keenayaa qofka inuu beerkiisa sumoobo, hepatotoxic wax loo yaqaano, inuu qofku beerka sumoobo ayuu keeni karaya. Marka ayada waa kan ugu fudud, iska badaa kuwa kale. Haddaba markaaynu ka hadlayno paracetamolka waa nooca. Marka dawooyinkan xanuun baabiyaasha NSAIDska la isku yidhahdo waxaa ka mid ah paracetamol, aspirin, ibuprofen iyo aspirinka ka mid ah. Marka haddaba marka iyo diclofenac, indomethacin, waa fara badan yihiin, magacyo fara badan bay leeyihiin. Marka dadkii marka ayagu waxaa hadda soo baxay kuwo badan oo isku jira ayaa jira oo compoundska ah ama isu midabka ah. Dawooyinka iyagoo isku jira waxaa laga yaabaa dawadu inay dawo A plus B la isku daray, tusaale ahaan dadku ay isticmaalaan sida diclofenac paracetamol, sida ibuprofen. Dawooyinkaasi marka dhibaatada ugu badan ee bulshada u keeni karayaan ayaan rabnaa inaan la wadaagno si ay u ogaadaan dhibka ay leeyihiin. Walaalayaal, intaad isticmaali lahaydeen dawooyinkan xanuun baabiyaasha farmasiyada laga qaadanayo, ee weliba gaar ahaan dadkeena waaweyn ee qaangaarka dhaafay ee 30 jirka ama laba gaadhay, isma ogid dhibaatada ay xubnahaagu qabaan, ha isticmaalin. War biyaha isticmaalkooda badiya. Qofku hadduu biyo badan isticmaalo ma baahnaanayo noloshiisa dhakhtarka raadiyo. Sidaa daraaddeed, dhibaatada aan rabno inaan la wadaagno waxaa ka mid ah dawooyinkan xanuun baabi'iyaasha ayaa inta badan waxay kuwa isku jira ibuprofen oo marka badan lagu daro wax loo yaqaano paracetamol. Waayahay, painkillersku waxaa jira kuwa inta badan dhibaato u keena sida xubnaha keliyaha. Waxay inta badan dawooyinkan xanuun baabi'iyaasha baabi'inayaan ama ay dilayaan waa kidneys. Qofka tusaale ahaan beerkiisa dilaya. Waxaad arkaysaa dad bulshadeena maanta dhalinyaro ah oo la leeyahay keliyihii baa fadhiistay. Maxaa koosgareey? Mis weydiisay waxyaabaha keliyaha shaqadooda dili kara maxaa ka mid ah? Dadka balwadda isticmaala, dadka xanuun baabi'iyaasha si kheyr aan caadigan u isticmaalaan, qeyb dhaafka ah, alright, dadka isticmaala alcoholka, khamriga isticmaala, waxyaabaha xubnaha damage gareey ka mid yihiin. Dawooyinkan xanuun baabi'iyaasha dhibaatada ugu badan ee keenaya waxaa ka mid ah liver cancerka, liver cirrhosiska. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah kidney failureka. Marka ka waran haddii aad caado ka dhigatid isticmaalka dawooyinka xanuun baabi'iyaasha bilaa qiyaasta oo dhakhtar aanu qorin muddo 10 sano ah, cawaaqib xumada ka iman karaysa maxaa ka mid ah? Inay xubintii waxyeeleeyaan bay keenayaan marka ayada. Marka bulshadan waxaa rabnaa inaan u sheegno in daawooyinka NSAIDska la yidhaahdo ee xanuun baabi'iyaasha, waxaa suurtagala NSAIDsku inay dadku aynan garanaynin, keliya ay garanayaan qoladan caafimaadka. NSAIDsku waa kooxo magacyo laysu keenay oo laysu diiday. Marka waxay u dhigmaan marka ayada inay markaasi dawooyinkan xanuun baabi'iyaashu ay wax ka qabtaan ama ay iskugu yimaadaan. Xanuun baabi'iyaasha way fara badan yihiin: aspirin oo NSAIDska ah, diclofenac oo NSAIDska ah, ibuprofen oo NSAIDska ah, indomethacin oo NSAIDska ah iyo naproxen mid loo yaqaan. Haddaba marka kuwan waxaa loo kala qaadaya saddex: anti inflammatory, anti rheumatic ama antipyretic ama analgesic. Saddexdaasa loo kala qaaday. Haddaba xanuun baabi'iyaasha qaarkood waxay inta badan ka samaysan yihiin daawooyin awoodii Ay aad u fara badan tahay oo aan loogu talagelin inay isticmaalaan cid kasta. Kuwana waxaa loo isticmaalaa kuwa yaroo fudud xanuun. Kuwa waxaa jira dadka marqaan geliya oo loo isticmaalo haddii aad la qabsato. Tusaale ahaan, waxaa jirta dawada la yidhaahdo tramadol oo kale. Haddii aad la qabsato oo kale, waad u baahnaanaysaa qasab waxaa ayna maalin kasta isku muddo. Dhibaatooyinka ugu badan ay keeni karaan dawooyinka waxay leeyihiin la qabsi. La qabsigaas wuxuu keenayaa dhibaato. Xanuun baabi'iyaasha marka laga hadlayo, oo aspirinka ugu horeeya, oo dexamethasoneka ugu horeeya, oo intaasoo dhan dawooyin ku jiraan, dhibaatooyin fara badan ay walaala keenaan. Haddaba dawooyinkan xanuunka baabi'iya ama xanuun joojiyooyinka magac kale leeyihiin oo loo yaqaano opioid, tusaale ahaan, waxaa inta badan loo isticmaalaa oo ay keenayaan inay dhammaan qofka ilowsiiyaan. Tusaale, qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu sameeyey dheecaan loo yaqaano prostaglandin. Prostaglandinka marka la soo daayo, qofku wuxuu dareensiiyaa xanuun. Dawadan la isticmaalayo prostaglandinka qaarkood ayaa block gareeya. Ma fahantaan u malaynaya? Prostaglandinkii markii la block gareeyo, qofku wuxuu haystaa inuu xanuunkii ka baaba'ay, dabeed xanuunkii muu baaba'in, dheecaankii xanuunka ku dareensiinaya ayaa meesha ka baxay. Ma fahantaan u malaynaya? Laakiin haddii marka aad dawo cuntid, micnaheeda maaha in xanuunka jirkaaga ku jiray in la dawooday. Waxaan rabnaa marka dadku in la baro maxaa cause gareeya xanuunkan inuu yimaado. Waa inaad ogaataa calaamaduhu saddexa loo kala qaadaya waa illness, disease iyo sickness. So waa inaad isbaartaa, dhakhtar tagtaa, waxaan xumadan maxaa keenay, lafagaraacan maxaa keenay, xanuunkan maxaa keenay, inaad isweydiisaa. Laakiin intaad farmasi tagtid, dawada iska qaadato, aad iska socoto, haddana aad iska laqdid muddo 10 sana ah, haddaad sidaa walaal ku socotid, adigan daawanaya kula hadlayahay, in keliyahaagu ay waxyeeloobayaan, beerkaagu waxyeeloobayaan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadka waaweyn ee qaba gastritiska ama peptic ulcerka. Dadka qaba hadday isticmaalaan diclofenac, ibuprofen, weliba gaar ahaan hadday isticmaalaan aspirin, waxaa ka mid ah maada ku jirta sababi karaysa in dhiigu socdo. Qofka dhiigga, qofka nabarka ku yaala aspirinka lama siiyo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa marka, haddii gastrit aad leedahay walaalayaal, haddii keliya xanuun aad leedahay walaalayaal, is ogow, ha isticmaalin dawooyinkan kuu sheegay. Maxaan u baahanna dadku inaan dhahno isticmaal biyo fara badan isticmaal. Qofku waa inuu biyo isticmaalaa from laga bilaabo subaxii ilaa iyo 4ta biyo isticmaal. Waa inaad jimicsi samaysaa, waa inaad socotaa, waa inaad dhaqaaqdaa, waa inaad biyo isticmaashaa. War dunida waa laga tegay dawo laysu siiyo, biyaa laysu qoraayo, water. Qofku maalintii waa inuu 3 litir ugu yaraan. Jirka bini aadamka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano extracellular fluids 75 ilaa iyo 85, waxaa dad qaar ay buugaagta qaar qoraan oo biyo ayaa jirkaagu ka koobay. So haddii aad isticmaashid marka kiniini joogtaa, macno ma samaynayso. U fiirso walaalayaal, waxyaabaha keliyaha waxyeeleeya ka mid tahay isticmaalka dawada ama isticmaal xumida dawada khayr caadiga ahayn. Biyuhu maxay ka caawinayaan keliyahaagu inay shaqeeyaan, inay soo nadiifiyaan wasaqda jirkaaga ku jirto. Marka ha oran qabow baa jiro, ma kaadin karayo. Waa habeenkii haba cabin, 4ta galabnimo biyaha cabin. Waxaad biyaha cabtaa from subaxii ilaa iyo 4ta galabnimo. Maxaa rabnaa marka dadka nabarka caloosha ku leh waaba ka mamnuuc inay isticmaalaan dawooyinka xanuunka baabiyaasha, marka laga reebo paracetamolka yar mooyaane. Waa fahantaan mare. Soomaalidu waan ognahay, dadka boqolkiiba dhowr iyo 30 baa lagu tilmaamaa. Inagoo yar baa gaaska lagu dhacaa. Marka gaas bay Soomaalidu yaqaana, annagana waxaan dhahnaa gastritis. Gastritiskuna insha Allah maalin kalean si gaara uga hadli doonaa, waa xanuun gaara, laakiin dhibaato ayay leeyihiin dadka gastritiska qaba inay isticmaalaan diclofenac, ibuprofen, indomethacin, aspirin. Aspirinkuna waa maado waxaa ka laga helaaba dhiigga xinjirowga la dagaalanta. Marka means qofkii marka hadduu xaakoodo uu dhiig isbafo, means ma aha. Maxaa dadku ay yidhaahdaan? Dhibankaadu TB baad ka shakinaysaa imise babadii may gastritis. Gastritisku waa dhibaatada ugu badan, waa waxa keeni kara kansarka. Inaan ka ilaalinaa muhiima jirkeena, caafimaadkeena. Walaalayaal, wixii aan qalday waxay u sugnaadeen shaydaan, wixii aan saxayn Ilaahay xaggiisa ayay ka sugnaadeen. Waxaan rabnaa marka bulshadan inaan la wadaagno muhiimadda ay leedahay isticmaal xumida dawooyinka xanuun baabi'iyaasha oon caado ka dhiganay sanadihii dambe. Guri walba waa sida uu yaallaa, wuu buuxaa, nooc kastaa lagu keenayaa. Soomaalidu magacyo ula baxaan gobollada meel walba la joogo. Mid waxaa jira duq joojiye la yidhahdo, duq istaajinay. Waxaa koosgarayna qofka inuu hore ka carara maxay tahay? Waxyar ha u qaadan, keliyahaaga ilaali, xubnahaaga ilaali, xubnahaaga oo aad ku dadaashaa. Qofka bini aadamka wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo five vital organs buu leeyahay. Shanta xubnood ee muhiimka ah ee jirkaaga u muhiimsan waa inaad dhowrtaa, waxayna ka qayb qaadanaya inaad nolol fara badan dunida ku qaadatay, in badan noolaato. Xubin ka mid ah hadday dhaawacantana, cumrigaaga la soo gaabanay. Barnaamijyo badan oo caafimaad ayaan wadnaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddaad nagu cusubta marka kugu horreysay aad tahay, Kaa codsanaynaa inaad bulshada kalena la wadaagto, share garayso, like saarto, subscribe saarto, waan kaa codsanaynaa. Waa walaalka, waa Sakhaawadiin Channel oo inta badan ugu talagalnay inaan bulshada kula wadaagno wixii wanaaga. Insha Allah haddii la yidhahdo, waan idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan iyo soo gudbinta. Wax alla wixii fariimo aad u baahan tihiin oo barnaamijyooyinka aad ka cabanaysaan oo caafimaad, hoos inoogu soo reeb, noogu qora comment ahaan iyo faalla ahaan. Haddii ay tahay marka koowaad oo noo soo daawatan, subscribe iyo share naga xasin. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.